Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 1da bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahinta go'aanka dowladda Jabuuti ay ku siinayso Itoobiya maamulka buuxa ee dekedda Tijora si ay ugu qaboojiso xiisadda sii kululaanaysa ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xaaladii way sii adkaatay. Dowladda Jabuuti way ka maarsan weyday inay hawsha soo gasho. Sidaa la ashligeed, annagoo ka baqayna in ay dowladda Masar iyo Etoobiya Soomaaliya dushooda isku dul qabsadaan, taasna waxay keentay inay dikadeedii tiraahdo Jabuuti concession bakaalay oo maamusha ku shaqaysta, ininku 100% maamusha, ciidan soo dejiya maaha.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed oo ku kala aragtiduwanaaday qaabka dowladda Soomaaliya ay uga fal celinayso xiisadda kala dhexaysa Itoobiya iyo mustaqbalka ciidamada ka jooga Soomaaliya.
Waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golihii shacabka hortiisa intay istaagaan inay dhahaan Etoobiyaan ah wadanka jooga, Etoobiyaan ah sidaa noo soo sameey. Anigu waxaan isleeyahay arrintaas arrin aad u nasiib darro weyn waaye.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo ciyaarihii ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in duqeyn ay ciidamada Israa'il Sabtidii shalay ku garaaceen marinka Gaza ay sababeen dilka ugu yaraan 48 ruux. Duqeymaha khasaaraha badan dhaliyey ayaa waxaa barbar socday iska horimaadyo laga soo sheegay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Duqeymaha Israa'iil ee Sabtidii shalay ayaa yimi xilli maanta oo Axada lagu wado in Gaza laga bilaabo ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaysa inay cudurka halista ah ee dabaysha ay ka tallaasho caruur gaaraysa 640,000 oo ku nool Gaza, waxaana tallaalka uu dhici doonaa inta u dhexaysa inta uu jiro 8 saac oo xabad joojin ah oo ay ciidamada Israa'il iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Gaza ay joojin doonaan xabadda muddadaasi. Yuusuf Abu al Reish oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in kooxaha tallaalka ay isku dayi doonaan inay gaaraan inta ugu badan ee suurtagalka ah, laakiin wuxuu sheegay in keliya xabad joojin dhammaystiran ay damaanad qaadi karto in caruurta Gaza oo dhan ay helaan dawada tallaalka cudurka dabaysha. Ololaha tallaalka ayaa la filayaa in lagu dhammaystiro muddo 3 maalin ah. Dowladda Liibiya ayaa sheegtay Sabtidii inay burburisay shabakad dadka tahriibisa oo ka dhisnayd dhinaca koonfur galbeed ee dalkaasi, iyadoo la xiray xubno ka tirsan kooxdaasi, sida bayaan uu soo dhigay barta Facebooka uu ku sheegay xafiiska xeer ilaalyaha guud ee Liibiya. Ciidamada ayaa xiray mid ka mid ah hogaamiyaasha shabakadan magafayaasha ah iyo 10 xubnood oo kale oo lagu eedeeyey dil, xarig sharci darro ah iyo jirdil iyo kufsi loo geystay muhaajiriin, sida lagu xaqiijiyey bayaanka. Baaritaan ay dowladda sheegtay inay samaysay ayaa muujiyey in kooxdani ay dhibaatooyin isugu jira xarig qasab ah, jirdil iyo baad ay u geysteen muhaajiriin gaaraysa 1300 oo qof. Dadkan ayayna u xirteen sifo ay uga qaataan lacag baad ah si loo sii daayo. Libiya ayaa fowdo lugaha la gashay kadib markii duulaan ay hogaaminaysay NATO talada looga tuuray laguna dilay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi.
Wixii markaasi ka dambeeyey, dalkaasi saliidda hodanka ku ah ayaa waxaa taladiisa ku loolamayay laba dowladood oo ay kala taageeraan maleeshiyaad hubaysan. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay dowladda Jabuuti oo isku dayeysa inay qaboojiso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalmahan sii kacaysa ayaa soo bandhigtay ama u soo bandhigtay maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaab cusub oo ay ku heli karaan galaan galbadeed oo Addis Ababa ay ka dooneyso Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay in Itoobiya ay siinayaan dekedda Tejora oo ay si buuxdo oo 100% ah u maamulato, waxna ay kala soo degto, iyadoo ka faa'iideysanaysa waddada cusub ee dhowaan la dhisay, taasoo isku xiraysa xuduudda ay wadaagaan Addis Ababa iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey barnaamijka BBC Focus on Africa. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay inay go'aankan ay u qaadatay si xal loogu helo xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka badeed ee Itoobiya ay la gaartay Somaliland, taasoo cirka isku sii shareertay kadib markii dhinacyada ay ku kala kaceen wadahadalkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen Turkiga iyo tallaabooyinkii xigay ee ay qaadeen. Haddaba xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo aan qadka telefoonka kula xiriira ayaan ka wareystay faahfaahinta go'aanka Jabuuti, sababta ay u qaadeen iyo inta ay la eg tahay rajada ay ka qabaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedintooda.
Waxa ay dowladda Jabuuti qaadatay qaraar geesinimo, qaraar ay walaalaheed Geeska Afrika ay kuna badbaadiso, qaraar ay fidnad iyo colaad iyo maaragtay iyo marxalad xuni ay ka dhacdo Geeska Afrika ayay qaadatay. Waxay u soo jeedisay dowladda Etoobiya sidii ay xaaladan murugsan ee maaragtay MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ee xaaladdu sii cirka isku sii shareertay si ay u kala dejiso ayay dowladda Soomaaliya Jabuuti qaadatay. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay qaateen qaraar ah si maaragtay management ay u siiso dowladda Etoobiya inay u maamulato dekada Tajora. Dekada Tajora oo maalgashi badan ku baxday, oo xoolo badan ku baxday, oo maaragtay laami dheerna loo sameeyey oo ilaa Etoobiya galaa. Marka waxay dowladda Jabuuti usoo bandhigtay si ay xal bay mooday si ay u badbaadiso colaad inay ka dhacdo geeskan Africa, khaasatan Soomaaliya iyo Etoobiya. Saa la ashligeed waa qaraar juhdi leh, waa qaraar siyaasadeed, waa qaraar ku wajahan nabadeynta iyo afjarka xumaanta iyo maaragtay colaadahan iyo ahdidiilada socota. Itoobiyana ka sugaynaa qaraarada iyo maaragtay siday wax u maareyn doonto iyo siday wax loo kala badbaadin doono. Taasna waxa weeyaan waa si lagu soo dabaalo nabad geeskan Africa.
Arrinta muranka dhalisay ee heshiiska ama is-afgaradka MOU-ga ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland waxaa ku jiray Itoobiya inay raadinayso saldhig ama meel ciidan ay geyso oo badda ay maaragtay ka yeelato. Marka waxyaabaha a usoo bandhigteen idinka ma dekeda oo keliya mise sidoo kale arrinta ciidankana waa ku jirtaa?
Anoo afka wasiirka bedilayn amba sidaan u fahmay, aan garaadka say ila noqotay aan u fahmay, waxa weyan waa maamulka dekada Tajoora 100%. Kaalayo imaada, maamula, ku shaqaysta, base lagama hadal. Bad baan rabnaa buu yidhi. Dowladda Etoobiya waxay tiri meel aan xoolaayan ku dejisano bad baan rabnaa, 100 milyan oo qof. Kaalayo baddan iyo dekada ku shaqaysta, maamusha ininku 100% maamusha. Ciidan soo dejiya maaha. Horta taa inoo kala cadaato, waa commercial.
Itoobiya marka ma la hadasheen oo ma kala hadasheen? Maxayse idin yidhaahdeen ilaa iyo hadda?
Siduu wasiirku ku sheegay Focus on Africa, waxa weeyaan channelelay labada dowladuhu ay ku wada hadlaan, madaxda ay ku wada hadlaan. Waxaan u malaynayaa anu channelada in la maray, in proposalkaa la dhiibay. Siduu wasiirku u sheegay, waa waxa maaragtay ummadoo dhan iyo adduunkao dhanba ka yaabisay, ma garan. Waana waa qaraar geesinima, waa qaraar nabadoona, waa qaraar maaragtay ku wajahan colaada sidii loo baktiin lahaa. Waxa weeyaan taasina Waxaan u malaynayaa inay wasiirku sida uu sheegayba inay jaanilada la maray, dowladda Etoobiya heshay proposalkaas, laakiin wararka imika na soo gaadhay weli official ma aha. Waan sugi doonaa maalmaha dambe waxa ka soo baxa, inkastuu haddana wasiirku noogu daray in Beijing laisku arki doono. Hadalka Beijing iyo kulankaas ayay noo soo kala bixi doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaan, xiisadan ama khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu soo bilowday bilowgii sanadkan, ilaa iyo 8 bilood ayuu soo taagnaa. Jabuutina dabcan waa la socotay xaalka iyo meelaha uu marayay. Marka go-aankiina hadda ama go-aanka Jabuuti ay qaadatay ee dekedda ay ugu soo bandhigtay Etoobiya, maxaa xilligan kusoo beegay kaalinta noocaasa inay Jabuuti ciyaarto?
Xaaladii oo sii weynaatay oo sii kordhay, Masarna soo gashay hawsha. Waad ogtaho ATMIS dowladda Soomaaliya federaalku heshiis bay la soo gashay difaaca iyo inay ciidan Masaariya timaado nabadeynta Soomaaliya, mashruucan ATMIS la yidhaahdo. Ayna tiri dowladda federaalku dowladda Itoobiyana ma joogayso, contrago ma seexan. Xaaladii way sii murugatay. Dowladda Etoobiya waa tii warqada ka soo saartay, qaraar ka soo saartay, qayliday. Waa kuwii aad saad ogtihiinba xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo aqalka sareba ay yidhaahdeen Etoobiya ma baxayso. Xaaladii way sii adkaatay. Marka walaalkaasoo dhibaata ku socon tahay, dowladda Jabuuti way ka maarsan weyday inay hawsha soo gasho. Sidaa la ashligeed annagoo ka baqayna in ay dowladda Masar iyo Etoobiya Soomaaliya dushooda isku dul qabsadaan. Taa horta waa in xaqiiq la sameeya. Dowladda Masar hadday Soomaaliya timaado, dowladda Itoobiyana ma yeelayso. Arrintii maaragtay dhaamka, arrimo badan oo dhexdooda iyo ka u dhexeeya annaguna soogsan. Soomaalida waxay tiraahdaa cadowgaaga cadowgiisaa lasoo dhaweystaa. Tiibay strategy dowladda federaalku heshiiska siyaasadeed ciyaaraysay, Masar bay soo hawshii soo gelisay. Marka xaaladii markay murugsatay, way ka maarsami weyday dowladda Jabuuti inay proposal iyo xaalad dejin la keeno. Taasna waxay keentay inay dikadeedii tiraahdo Jabuuti concession bakaalay oo maamusha, iyadoo haddana odhanaysa Beijing hasku aragno, kulan aan ka wada samaysano. Marka waxaa samakaado xaaladdu way sii kordhay. Tii aan ka hadlayna maahe, waxaa soo dhex galay proxy war, waxa afka kale lagu yidhaahdo xaalad dagaaleed, xaalad saansaayo Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea oo meeshiiba Soomaali dushooda isku dul qabsanaya. Taa la ashligeedna dowladda Jabuuti haddii ay dhibaata halka ka dhacdana, annagana saameyn gudaha iyo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dadnimo iyo barakacba ayaa nagu saameynaysa. Marka way ka maarsan weyda dowladda Jabuuti inay by any cost proposal soo samayso. Proposalkay keentana waa tu geesinimo. Waxay tiri kaalayo dikadeeda qaado, bal dagaalka naga jooji.
Ugu dambeyntii, Jabuuti go-aanka ay qaadatay, rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan in xaaladda ay ku degto ama xiisadda ay ku qabowdo?
Wallaahi rajada bal horta waxaan ka warsugayna, ka hor dhici maynay go-aanka iyo jawaabta Etoobiya ka soo baxa. Waxaan u malaynayaa dowladda Itoobiyana dee dad mas-uuliyiina xukuma, colaad lama rabo, geeskan lama buuq looma rabo. Bal ha sugno, yaana ka hor dhicin jawaabta dowladda Etoobiya. Inkastay de signalka noo soo baxaya imkaani shaksiyan aragtideeda negative yahay, haddana kana quusan mayne. Bal kulanka maalmahan soo socda, siduu wasiirku sheegay, ee Beijing lagu kulmayo labada madax iyo Ismaaciil Cumar, madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy oo China laysku arkay, baltaan ha sugna insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti oo qadka telefoonka iigu waramayay. Isla wararka la xiriira xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan dhegeystayaal weli ku jirnaaye. Xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa xilligan ku kala aragti duwan qaabka dowladda Soomaaliya ay uga falcelinayso xiisadda kala dhexeysa Etoobiya iyo mustaqbalka ciidamada Etoobiya ka jooga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee lasoo dhammayn doono bisha Disembar ee sanadkan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaana duray arrinta Masar ee la xiriirta taageerada amni ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dowladda in colaad u dhexaysay Masar iyo Etoobiya loo soo raray gobolka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xildhibaano kale ayaa iyagana Oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaan marna wadahadal laga gelaynin madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya, dowladda dhexena ay xaq u leedahay cidda ay doonto inay kala heshiiso. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waxaa xilligan bannaanka u soo baxday kala fikir duwanaanshiyaha salka ku haysta arrinta Itoobiya xildhibaanada laga soo doorta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanadan shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrinta Masar iyo Itoobiya u dhexaysahi ay tahay khatar, iyagoo ku eedeeya dowladda xilligan in maamulka Koonfur Galbeed ka jirta degenaanshiya ka abuureysa xiisad siyaasadeed. Taasay xuseen in dagaalka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya webiga Niil hadda loo soo rarayo gobolka, sida uu ku sheegeen war-saxaafadeed Muqdisho uu ku akhriyay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna ku eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya xilligan inaysan ka fiirsanin arrintan.
Marxaladaha cusub ee amniga, siyaasadda iyo dowlad dhiska uu dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaacyo sabab u ah wadatashi la'aan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo tallaabooyin badan iyo go'aanno masiiri ah, kuwaasoo aannu u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka, nolosha dadka, xasiloonnida siyaasadda, amniga iyo dowlad dhiska. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaanadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaannu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u bannaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeenna. Hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah iskutashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u hersaydaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku duldagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan golaha shacabka lagana soo doorta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si weyn kaga hor yimid xildhibaanadii shalay shirka jaraa'id ku qabta Muqdisho. Wuxuu sheegay wax laga xumaaday ay tahay in xildhibaano ka tirsan golaha taageeray u muujiyaan dowladda Itoobiya xilligan.
Annagu waxaan u aragnaa arrin aada nasiib darro ah in xildhibaan Soomaaliyeed maanta la joogo oo gobonimadii iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo hadgudbay, in weliba golihii shacabka hortiisa intay istaagaan inay dhahaan Etoobiyaan ah wadanka jooga iyo Etoobiyaan ah ka fiican iyo Etoobiyaan ah sidaa noo soo sameey. Anigu waxaan is leeyahay arrintaas arrin aada u nasiib darro weyn waaye. Markay timaada madax banaanida, gobonimada, midnimada ummadeed iyo daleed iyo waddankan lama siyaasadayn karo, mana aha mid lagu gorgortami kara, mid siyaasad la dhexgelin karana uma aragno. Marka saaxiibadeena waxaan u sheegaynaa de iyagu naftooda aragtidooda oo ma ahayn oo waa la soo abaabulay. Annagu waxaan aaminsanahay marka qof la taageersan yahay iyo qof oo aan laga soo horjeeda maaha. Qadiyadda maanta waxay taagan tahay ummaddan waxay lahayd oo awowayaasheen ay u soo dagaalameen, aabayaasheen ay soo diideen, oo ah madax banaanidii wadaneyd oo adduunyadu ay isku xishmaysay, wadan inuusan ku xadgudbi karin wadan kale madax banaanadiisa iyo gobonimadiisa. Marka saaxiibadeena waxaan leenahay, aan ka codsanaynaa inaynan siyaasadayn, siyaasad aanan la gelin, gorgortan laga gelin, in gobonimadii Soomaaliya dowlad soo faragelisay maanta aan golihii shacabka hortiisa aan ugu xiilano oon afhayeen ugu noqono waa nasiib darro aada u weyn. Waxyaabaha la siyaasadaynayana kama mid aha gobonimada iyo madax banaanida wadaneed iyo midda dadeedba. Marka waxaan isleenahay arrintaas saaxiibada ku kacay inay ka waantoobaan.
Ummaddan Soomaaliyeedna ay ka raaligeliyaan. Qof kastoo Soomaaliyeed aad bay u danqinaysaa marka la yidhaahda dadkii kusoo gardarooday baddii iyo dhulkii ummaddan ay lahayd, mustaqbalkana de ilmihii iyo de wax Soomaali ay leedahay ah baa xildhibaanadiini maanta raalli ay ka yihiin. Ummaddaas Soomaaliyeed waxay ku farxaysa malaha. Saaxiibadeena waxaan ka codsanaya inay raaligelin ka siiyaan ummaddaas Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Xilligan waxaa muuqanaysa xubnaha golaha shacabka ku metelaya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay ku kala fikir duwan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS mustaqbalkooda dhow. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Fatahaado muddo toddobaadyo ah ka socday dalka Nigeria oo qaaday guryihii iyo beerihii ayay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda maareynta masiibooyinka ee dalkaasi. Haliso dheeri ah oo dhinaca cuntada ah ayaa ka jira dalkaasi, gaar ahaan gobolka waqooyi oo fatahaadaha ay aada uga dhaceen. Warbixin ay arrintan ka diyaarisay wakaaladda wararka ee Associated Press waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Fatahaadaha ayaa loo dacal saaray amaba loo sababeeyey tashiilaad ka hooseeya iyo weliba biyo xidheennada oo aan si wanaagsan loo dayactirin, iyadoo ay halkaasi ku dhinteen 185 qof, sidoo kalena 208,000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii ee 36-ka gobol ee dalkaasi Nigeria. Hay-adda qaran ee maaraynta masiibooyinka ayaa xog waran ay maalintii Jimcihii bixisay ku sheegtay inay bilaabayaan dadaallo xooggan oo ay ku soo daadguraynayaan boqolaal kun oo qof si loo geeyo goobo ku meel gaadha. Dalka Nigeria ayay sannad kasta ka dhacaan fatahaado badankooda ay keenaan sababa la xidhiidha inaan la raacin habraacyada deegaanka iyo weliba adeegyada tasiilaadka oo aan ku filnayn. Fatahaadii ugu xumaa dalkaasi ayaa dhacay tobannaankii sannadood ee lasoo dhaafay, iyadoo sannadkii 2022-kii in ka badan 600 oo qof ay ku dhinteen, sidoo kalena in ka badan 1 milyan oo qof oo kale ay ku barakaceen fatahaada dalkaasi ka dhacay. Si ka duwan sannadkaasi 2022 oo fatahaadii dhacay loo sababeeyey roob xooggan oo halkaasi ka da'ay, ayaa wakaaladda saadaasha hawada ee dalkaasi Nigeria saadaalisay dib u dhac amaba in roobkii caadiga ahaa uu sannadkan ka di'i doono inta badan qaybaha dalkaasi, iyadoo sidoo kalena sheegtay in fatahaadaha hadda dhacay ay badankooda keeneen ficilla ay aadamuhu sameeyeen. Wakaaladda maaraynta masiibooyinka dalkaasi Nigeria ayaa ka digtay in fatahaaduhu ay sii xumaan karaan toddobaadyada soo socda, iyadoo biyaha fatahayna ay ku qulqulayaan meelaha jooggoodu hooseeya ee bartamaha iyo weliba gobollada koonfurta dalkaasi ku yaalla. Fatahaadaha ayaa ilaa iyo hadda burburiyey 107,000 oo higtar oo beer ah, gaar ahaana gobollada waqooyiga dalkaasi ku yaalla oo ah halka ugu badan ee ay saameeyeen fatahaaduhu, gobolladaasi oo sidoo kale ahaa kuwa ugu badan ee ay ku yaallaan dalagyada dalkaasi ka soo go'a. Beeraley badan oo gobolka deggan ayaan haatanba awoodin inay wax u beertaan sidii ay rabeen, sababta ah hoosu dhac ku yimi wixii soo gelayay qoysaska, adkaanta dhaqaalaha dalkaasi aawadii, amaba natiijada ka dhalatay weerarada rabshadaha wata oo ku qasbay inay cararaan. Dalka Nigeria ayay ku nool yihiin tirada ugu badan ee dunida ee gaajoonaya, iyadoo 32 milyan oo ah 10% dadka dunida ee aan waxba haysan ay dalkaasi ku waajahayaan gaajo deg dega, sida ay xustay hay-adda cuntada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo nala socodsiinayey warbixintaasi. Markana haddii aan fiirino wararkii cayaaraha, kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa xalay ama iyo shalay galabba la ciyaaray. Haddii aan xusno kulamada ugu waaweynaa horyaalka Premier League, kooxda Arsenal ayaa barbaro la dhaafi weysay kooxda Brighton oo garoonkooda ay ku martigeliyeen. Ciyaartaas ayaana waxaa calaamada casaanka ah qaatay ciyaaryahan Declan Rice oo u dheela kooxda Arsenal, waxaana markaasi Arsenal ay gool ku hogaaminaysay ka hor inta uusan roosada qaadanin ciyaaryahan Rice, waana la barbareeyey. Tababare Arteta ayaana dhinacaasi aada uga carooday radka ama kaarkaasi gududan. Kooxda Manchester City oo difaacanaysa horyaalkana 3-1 ayay ku garaacday kooxda West Ham United oo ay u martiyeen. Saddexda goolba waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Haaland oo qaab ciyaareed cajiib ah ku jira, iyadoo saddex kulan la ciyaaray horyaalka Premier League ayuuna dhalinayaa saddexda leediisii labaad.
Kulanka ugu weyn ee toddobaadkan ee la wada sugayo ee horyaalka Premier Leaguena wuxuu maanta dhex mari doonaa kooxaha Liverpool iyo Manchester United, waxaana loo arkaa kulankan inuu yahay kan markaasi cadaawadda ugu weyn laysugu muujiyo. Dhinaca iyo dalka Talyaaniga haddii aan fiirinana, kulamo ka tirsan ayaa xalay la ciyaaray, kulamadaasi oo ka mid ah kulamada horyaalka Serie A-ga. Kooxda AC Milan ayaana waxay barbaro la gashay kooxda Lazio. AC Milan ayaa kulankan guul u qalantay, laakiin Lazio ayaa sameysay ka daba imaansho yaab leh, sidaasna waxay ku barbaraysay kooxda AC Milan, 2-2 ayay ku dhammaatay. Napolina waxay 2-1 uga badisay kooxda Roma.